Salaamu calaykum. Magacaaga saddex ii sheeg, maam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madiine Axmed Muxudiin aa lay dhahaa.
Okay, Madiino. Maanta madiinayaashu waa ugu badan yihiin.
Axmed Muxudiin. Madiine Axmed Muxudiin aa lay dhahaa. Daahir.
Okay, Yusuf. Madiino Axmed Muxudiin.
Axmed Muxudiin. Muxudiin.
Haye.
Haa.
Qabiilkaaga yuu yahay? Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga waa Abgaal.
Abgaal yaa ka tahay?
Abgaal waa qabiilkayga hooyo.
Abgaal yaa ka tahay?
Harte Abgaal.
Harta Abgaalna?
Harte Abgaalan ka ahay.
Yaa ka tahay Harta Abgaal?
Warsangeli.
Warsangeli caleedaa tahay. Warsangeli yaa ka tahay? Indha yaraa mise?
Warsangeli.
Ma golayaa tahay? Ma indha yaraa tahay? Ma ilgaduudaa tahay?
Waxaan ka ahay Cabdal.
Maxaa baa tahay? Axmed Cabdalle.
Maya, faqaylka yaraan ahaa, faqaylka yar.
Axmed Cabdalle maa tahay?
Faqaylka yaraan ahaa, faqaylka yar. Faqaylka yaraan ahaa, Daahiro.
Ah, faqaa tahay, faqaylka yar, haye. Faqaylka yar.
Haa.
Maxaa yaa baafinaysay?
Waxaa iga maqan, Daahiro, wiilaa 3 sano iga maqan.
3 sana wiilkaa maqaya. Magaciis?
Maxamed Xasan. Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed yuu yahay?
Waa isku jinfaan nahay, in adeerkaya wadaad ahaan u dhalay.
Maxamed Axmed Xasan maa la dhahaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Okay. Maxamed Xasan Maxamed. Sawirkiisa ma haysaa?
Waxaa sawirkiisa iyo nambarkiisaba ii hayso.
Waa kuu soo diray adeer.
Gabar Galmudug.
Waa kuu soo dir. Lambarkana waa mar hore meesha ku jira oo kuu soo diraasna. Sawirka kuugu soo celi.
Waa hele, waa hele, waa hele sawirada. Goormaa kugu wardamaysa wiilkaan?
Wuxuu uga maqan yahay, waxaa iigu wardambeysay 2002-da bishii labaad.
Okay, ii kaadi. Waxaa kugu wardambeysay 2002. 2002.
Labada kun iyo labada bishii labaad.
2002.
Labada kun Maya,
Meeqaa ka soo horta? Waa wax badan.
22-dii ka wadaa, 2022-dii.
2022. Haa, bisha labaad, 2022-da bishii labaad.
Xagee kugu wardambeysay?
Yaa.
Xagee kugu wardambeysay?
Waxaa iigu wardambeysay Spain.
Okay, Spain uu joogo. Okay. Spain uu joogo. Yusuf marka. Ninkaan soo maaha?
Haa.
Marka kugu wardambeysay muxuu ku dhahay?
Daahirow, cunugayga isagoo ii nabad qabo oo ii fiican oo markii adiga waxay markii uu sharci Spain ka qaatay sharcigaa dhiba Yurubtan kale ku wareera wiilkayga saacad walba waan taqaana waa ila xiriiri jiray. Waxa waaye bana habo.
Daahirow.
Ay, qadaan kugu shubaa Haa.
Ayaa hadda may maqashiin?
Waa ku maqalnaaye cunuga
Hadda waa inta ii jiiqee, may maqashiin hadda?
Haa.
Qofkan baa aqooda wiilka Daahir, qofka hadda
Ayaa qof yaqaanaan kuu soo qabana hooy, aamus.
Daahirow.
Haa.
Waraysi.
Daahirow, sugyaa.
Haye.
Waa ku salaama horta Maryam. Saalax Sheekh Cali Nuur Saalax Sheekh Cali Nuur waaye.
Waa kaa qaad.
Warkaaga keen.
Waa fiicana Saalax mad, waxaa waaye Maxamed Xasan hooyadiis waaye. Ciwaankaa Maryan leeda maahane, Maxamed hooyadiis waaye.
Madiino Axmed Xujeen leh.
Ay Madiino abtiyo, horta wixii horta Daahir waa nin walaalkeeya.
Horta shaqadaana waa shaqadiisa, horta qof walbana shaqay leedahay. Horta in lagu faragashado ma fiicno.
Kow.
Kow, horta Daahir waxaan ka codsaa wiilka, gabadhan waa gabar walaashee oo abtuu ahay, walaashay ma dhahay in horta kow inay kaamirada xirato.
Kow.
Sababtoo iyada qof hadda dacweeye umaysa, ma ogtaa?
Haye, kow.
Hooyadiina waa joogtaa. Marka niyow Daahiro, waxaa rabay hadda Jino baa ii soo sheegay oo igu yidhi, Saalaxo, gabadhaasaa meesha joogta, tag.
Haye, maxaa u haysaa maamada?
Aniga May, aniga Dembi ka gal marka uu qalay qariha waa yaabe.
Maya. Maya, dimbi ma ka gelin, laakiin meeshaan social media waa Madiina.
Aniga nin diya boqolaha iga maqan Saalax Shiicaliyo, nin diya boqolaha iga maqan oo baariyo kor ii sidi jire Daahir Cali Sawna anaa soo raadsaday, qofna dembi kama geline.
Ee hadda adiga noo sheeg, maxaad u soo siyaadinaysaa adiga? Qofka reer baadiyaha muxuu ahaa?
Daahir, anaa tuuray.
Cunuga halay caawiyo, cunugayga nolol iyo geeri.
Wuxuu u maleeyaa maamada inay tuugsanayso. Anaa tuuray. Stupidka nin waalan waaye be. Anaa tuuray wallaahi.
Maxay tahay?
Waayahay, sheekada wiilkii ii wasaa xog ku sii wiil ku saabsan.
Xanaaqay.
Daahir.
Haa.
Daahir oo may maqashaa?
Haa.
Aniga cunugayga waa uu tahriibiyey. Ilaahay aan ma taqaannaa sikin one oo Yurub iigu galay, Talyaaniyow mariyey, fara lagama qaadin. Finlandiyow tagay, Finlandiya diidma ku siisay. Jarmalow tagay, Jarmal Finland ku noqo wuri, Jarmalow ka cararay, wuxuu tagay Faransa. Faransa waxay tiri Finland ku noqo, wou sii carariyey. Isbaynow tagay, cunugayga Isbaynow sharci ka qaatay. Cunugayga cunug baariyow ahay Daahirow, cunug aan saacad guusi moogaano ahay. Isbayn asigoo ka shaqaysto, beeraha ka soo shaqaysto oo lacag ii soo diro oo ii nabad qabo, aan hal mar cunugayga waaye.
Haye.
Haddaa nin ehelkaygaa tahay, ehelnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimaan kuu soo raadsaday, cunugaas inaa ii raadiso nolol iyo geeri. Ilaahayaa isiiya, Ilaahay haddoo iga naqsana waa qancaa. Baahina ima hayso Daahir, qofna kama fadhiyo. Anaa wejigayga kugu soo raadsaday, anaa Ilaahay dartiis kugu soo raadsaday. Cunugaasaan rabaa nolol iyo geeri. Soomaalida kula saaxibka iyo adiga iyo islaamka Nabi Maxamed inaa ii raadisiin. Qofna war kama rabo. Ciwaankan gabadha habaryar ahaa iskaloo Maryan la yidhaah. Aniga taleefon xatee ma qabo, qofna tuugsamaa. Aniga Ilaahay dartiisaan kuu soo raadsaday, nin muslimka kaalmeeyaa tahay. Ninkaasaa rabaa nololyo geeri, waali miir qab intaba sida iigu soo arki lahayd inaa iigu raadiso.
Okay. Haye.
Adiga iyo ummadda kula mid ah.
Haye, isu marka haye Chino, haye Chino, haye.
Waa ku salaamay, maamadana waa salaamayaa. Horta yarkan yar maqan waaye say sheegayso anigu kama warqabo.
Oo kaa qaada.
Si fiican uma aqaano, laakiin yarka yaqaana Saalax Sheecale waaye. Muhiimadda waxaa waaye yarka hadduu maqan yahay wixii yaqaana inay sheegaan. Maamada hadday kaamarad furato, haddii si furan ayadoo tuugsamaysa wiilkeeda raadsanaysaa. Maama, Ilaahay ha kuu sahlo wiilkeeda, laakiin aniguna waxaa ila tahay Saalax Sheecale inuu yaqaano wiilkaas, ma fahantay?
Aamiin.
Ee Saalax Shaacir xaguu joogaa?
Marka Saalax Sheecale hala soo qabtaan leeyahay abtiyo.
Saalax Shaacir xaguu joogaa isaga?
Saalax Sheecale Faransiiska waaye aan u malaynaa.
Marka muxuu marka inuu yaqaano seeku aata ninkan maamadan dhahay telefonka ha xiratay, sawirka meesha laga qaado leeyahay.
May, waa yaqaanaa uu yidhi yarka, waa aqaanaa uu yidhi.
Ninkan bes uun gabadhan abti u yahay bes, wax kale oo og yahay nin wax uguma ekayn.
Okay, marka aniga waxaa is leeyahay haddii wiilka hadduu yaqaano Saalax, haddaa wiilka taqaano niyo soo qabso, haddaada aqoonna dee Soomaalidaasoo dhan oo wejigiisa yaalla meeshaan. Wiilkan wiil maqan waaye, maamadu ka maqan yahay. In loo raadsano aniga waa qabaa, ma fahamta adi? Laakiin dad yaqaana inay meeshan joogaana aaminsanahay, asaguna inuu ka mid yahay aniga u malaynaa, ma fahamta? Sidaasuu macnaha uu dhahaya kaamarada xire maamada, yani wuxuu iska dhahaya yani kaamarada xire maamada wax kale ka dareemay. Laakiin maama caadi waa haddaa kaamaradaada furutay haddii macnaha maadaama wiila kaa maqan u tuugsamays. Marka aniga waxaan is dhihi lahaa Saalax Shaacli soo qabo Daahirow, waxaan dhihi lahaa bal waa weydiino inuu ninkan yaqaano inuu si oqoon.
Aniga
Maamaduna waa taqaanaa wiilka hadda, ma fahanta?
Saalax Jecel tii adduun ti weligaan u diraaye. Saalax Jecel 90-ka dhaa wiilkaa iga maqan ma ii raadi sidoo Faransiiska. Saalaxoo cunuga ma ii raadi sidoo wuxuu yidhi waa waaye. Aniga marka Saalax Jecele xawahayta wiilkayga waa isku abtiris, waa ilma adeer, waa isleenaha, been ma ahan. Laakiin aniga cunugaasaa iga maqan, islaamka Nabi Maxamed amarta u ahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan cunay waxaan cabanay igama maqno, sana ma hurdo Daahir. Oo ma taqaannaa waxaan ku noolahay nolol 50-50, maskixiyan Ilaahu aana u walanaan taaganahay. Marka dhuumo iyo meel hebla ka baxiyo waxaas waa ay dhibayaan. Ninkaasaa iga maqan oo baari ii ah oo ii shaqayn jiray oo nafta dhinaca ma taqaannaa
Sax sax maama, waa saxsan tahay.
Jiina, wax yar iga raali noqda, shaqaan gal rabaa.
noloshayda xayaato iyo ma taqaannaa wax igu sii jira.
Ninka magaciisa saddexaan iisoo sheega.
Anaa geeska ka raadina guruubo badan oo Spain oo Soomaaliya jirto, guruubadaasaan ku dhex dira sawiradiisa iyo magaciisa saddexan soo sheega.
Ooyo, qofbaa ila soo hadlay oo reer Spain, ma fahamta?
Sawirkiis waa kanaa sax.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilkan markii inoogu wardambaysay wuxuuna dhahay waa tahriibayaa, waxaan u tahriibayaa Mexico.
Haye.
Markii iigu wardambaysay dhahay tikiduu goostay, wuxuuna u tahriibayay Mexico.
Waaye Daahiro, waa waxaan sameeyaa.
Marka waa la helayaa ninkan, anaa kuu soo helaya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba.
Xilliga baas Daahir weydii xilliga ahayd iyo waqtiga ahayd iyo weydii.
Mexico u tahriibaya uu yidhi bisha July, uu yidhi bisha July 2020-kii July uu Mexico u tahriibaya.
Laba Okay. Ha. Maama waan ka xunahay aniga inaa wiilkaas la helo, wiil walaalkeena waaye in la helo.
Ha.
Meesha waa international waaye, qof walba oo Soomaaliya laga helaa. Inaa heshaana ku rajo weynaa, walaalkeena helna waa haddaa hesho. Waanu kugula farxaynaa.
Wiilka waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Maxamed baa la dhahaa.
Inta aan marka aniga asigoo 4 bilood aan la ahay, 4 bilood isagoo iga maqan, Daahiro, aa wiil wuxuu dhahaa Faransiiskan ku arkay. Intaas waxaan hayno xoga maha iyo inuu ii nabad qabay. Aniga taa bilaha waxaan ku aqaanaa bilaha sanadkan oo muslimkan ku aqaanaa shabcaanka hadda dhalanayo, shabcaanka ka afar hay oo lacag inta iisoo dira shabcaanka oo 20 camal aho, inta lacag iisoo diro, hooyo lacagtaas ku soon, shaqo fiican oo beeraleyhan helay, iidan lacag fiican kuu soo diraha dambana cunugayga siima arkin, Daahiro.
Maya, cunugan sida hadda informationka aan ku hayo qof concrete ahoo dadkan muqallasiinta ah maaragta wuxuu dhahay ii soo qoray.
Wiilkayga ma dhintee, Daahiro? Ma uusan nooleen?
Maya, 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 ma dhiman. Waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay, ma fahamta? Ani saasay attention kala laakiin waa baara. Ani haddaan baaro waa la helaa ya.
Maraykanku u socday miyaa Daahirow? Maraykanku u socday miyaa? Mexico Maraykanku u aaday miyaa meelahaas?
Ah, Maraykanka u aadaa layidhi, wuu tahriibo, marka inay meelaha ku xireen laga yaabaa, ma fahamta? Marka qur-aanka loo akrinaa.
Ha, dad badanaa meeshaas ku xayiran.
Ah, qur-aankana ha loo akriyo, culamada tugta qur-aanka ha loo akriyo, waa la helaa.
Haye, haye eedo, waa loo akrinaa insha Allah.
Ah, ani haddaan baaro, ani haddaan gacanta ku dhigo ninkaan ama nolol ama geeri waa la soo helaa.
Qofaa dhahoy anaa aqaano. Qofaa dhahoy anaa aqaano. Cabdalla maa la dhahaa wiilka?
Maya, Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa. Maxamed Xasan Idoolana waa ku magac dheer yahay. Koofaarta aabihiis Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa, aabihiisna waxaa la dhahaa Xasan Idoole. Maxamed Xasan Idoole xataa dadku way u yaqaaneen.
Lamis jiraan soo qabta. Lamis, haye.
Muu jooga ay dhahda maamada.
Waxay tiri Faransiiska qofaa yidhi Faransiiskan ku arka, laakiin ninkan Faransiisna waa maray saankur ku hayo, Jarmalna waa maray, Talyaanina waa soo maray.
Hay, sawirka weynay aa arke maamada yaa waay dhahda wiilka qabiilkiisa.
Warsangeli. Ee ku
Ha, okay, ani ma aqaano hadda Saalaxa liigugu sheegay, laakiin ma ahan weyne. Ha, wiilkan igu cusbo. Okay, Faransiisna waa soo maray miya? Daahiro, informationka ii soo dir, anaa dad u diraayo Faransiiska joogo, ma fahante?
Maya, ninkan Faransiiska wuxuu u tegay inuu Mexico uga dhoofo.
Haye.
Marka waxaana kala hubin inuu Burjum ka dhoofay iyo inuu Faranse ka dhoofaana hubin, waa hubina laakiin baasaboor inuu wato ku dhoofay.
Waa baxay miya marka? Yurub waa ka baxay miya? Ma joogaba?
Ya.
Yurub waa ka baxay miya? Ma jooga hadda?
Waa faqiirka yar waaye. Inuu aniga baxaan aniga aan mataqaanaa xog ku hayaa, laakiin waa hubina, waxaana hubin ma raba inaan sheego.
Daahiro.
Ha, okay, waa dhamaatay.
Ha.
Horta maamada sii sheegaysa run waayo, anaa ii dirtay. Inta hadda sheegaysa oo Yurubna waa ka raadiyey, Talyaani waa ka raadiyey, Faransiiskana anaa degan waa ka raadiyey.
Haye.
Qof aana u dirin adi inaad taqaana laga yaabee waxay ugu badan yihiin Soomaalida meel la yidhaha Laashabeel. 100% qof kasta sawirkiisaan tusay, waxaa idhi ninkan keena.
Haye.
Waa la soo waayay, Jarmalaa haddana uga dira.
Haye.
Isbaaniya wiilal joogaan u diray oo isla joogna meeshaas Faransiis kula noolay oo xataa mar walba xagga aadaya, kuwa Isbaanish ka shaqeeyo oo beeraleya xataa waa u dira.
Haye. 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 Haye.
Taa hadda adi sheegaysaa laysoo sheega bis.
Haye.
Marka niyahow wixii horta
Ma lagu sheegay inuu tahriibo?
Hello, salaamu calaykum.
Ma lagu sheegay?
Waa lay sheegay. Waxaa haddana isku daya xataa inaan waa maamada waa u sheegay, waxaa idhi in sawiradiisa booliiska Isbaaniya loo dhiibo, sababto ninkan Isbaaniya uu ka dhiibnaay, intii waddan uu iska dhiibay loo diro, maahana si kale oo hadda lagu keeni karo Oon maanta oon ku raadi karna ma jirtaa iri.
Qofaa wuxuu soo qoraa Australia joogaa cunuga.
Maya, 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 Australia ma aha.
Ummaddan way iska soo qoraysaa ummaddan commentiga.
Maya, maya. Ummaddan way iska soo qorayaan waxaan. Marka Daahirow, Daahirow, haddaa mid la samay karo waa lagu heli karaa cunugan.
Ummaddan waxba ma ogaa qof walba iska soo
Yarkaan shiri shiri anaa soo qabtay, waraysta bal xagee ku taqaanaa?
Haa, shiri la hadla haa.
Haye, see u taqaanaa, brother? Muud ka soo bax, shirshiriyo.
Leo, ninkan waa aqaanaa. Ninkan hadda sawirkiisa markaa arkay, wallahi waa isagii ninka aqaana weeye, ma fahanta?
Xagee ku taqiin, walaalow?
Marka ninka wuxuu nala joogi jiray Finland buu nala joogi jiray.
Haye.
Marka maamada weydii, Finland yarkaaga ma joogi?
Maxaa uu joogo Finland?
Haa, Finland diidmay siisay oo ka soo carariyey. Saddex jeer ay diidma siisay, markaasoo ka soo cararay.
Annagaa magaalo isla deganaan jirnay, magaalo Boor la yidhaahdo deganaan jiray. Marka markii dambe uu baxay, markii negative la siiyey kadib waa wuxuu yidhi Faransiiskan tegayaa buu yidhi. Kadib Faransiiskuu tegey, iskamaana warhayn. Markaas kadib Spain markuu teguu ila soo hadlay.
Haye.
Marka hadda lambarkii Spain baan hayaa, haddaan wacay, qoraalaha u qoray. Markaan arkay sawirkiisa, lambarku waa shaqeynaya, laakiin uu isaga haysteen kalama aqaan.
Nambarka Spain ma isu dirtaa luuqa?
Waa runtiis, waa dhacaa lambarkaas maalin walba waa wici jira maamada ay soo
Okay, lambarkaaga ma hayo, lambarkaaga ii soo dir.
Kor iga sheeg, kor iga sheeg, ii yeeri.
Suga. Halo, malay maqlaa?
Haa.
I think wuu hadlaya u malaynaa ku yeerinayo.
Haddaan ka baxlay ma maqlayo sooma? Haddaan kor u tuurlay ma maqlayo, lambar guduud ku jira.
Maya. Laba laba xaruf u yeeri, laba labo.
Okay, sug. +3463.
Baliis +3463.
1763.
1763.
715.
715.
Lambarkaasaan ka hayay. Marka ninkaasna aniga magaciisa waxaa u aqaanaa Cabdulla, oo maaragtay nin faniyo ahaa oo ma taqaannaa naga qosolsiin jiray, ma fahantay? Laakiin magaciisa saxdaa ma aqoonin. Cabdulla u aqaana weligeyba oo Cabdulla aan dhihi jirnay.
Cabdalla yidhaahdaan.
Haa, Cabdalla, Cabdalla, haa, Cabdalla.
Ama markii ugu dambeysay kula hadla goormee? Xilliga ugu dambeysay kula hadla?
Wallahi markii ugu dambeysay ila hadla waxay ahayd, waxaan u malaynayaa xataa Instagramku lambarkiisa iga soo qoray adiga 2 sano ka hor mise sanadii bar ka hor meelahaas.
Waa inta maamadu la hadla.
Aniga 3 sano la 3 sano shabcaankaa 3 sano igu here wiilkaygii.
Marka
Yah.
Marka
Shabcaankaa 3 sano igu haraya, shabcaankaa afar ayaa igu dambeysa.
Number uma saaran laakiin uu dhacaa.
May hadda markaan arkay kadib lambarkiisa raadiyay soo maha, Cabdalla Spain baa igu qoran.
Laakiin Daahirow, Daahirow, Lambarka waxaan fahmi waayey oo ah qofta lambarkeeda hadduu ka dhumo amba dhibaato soo gaarto inuu danyey eed lambarka. Haddii qof kale qabsa qaadatana lambarka inay qofta kale kaa qabato maahan oo ay ku tiraa qoftaas ma haysayo. Maalintii ilaa hadda saas u dhacaa.
Waa inaan Ilaahay kuma sabadiyo u sheega dadka, ma fahamta? Waa inaan dadka oo Spainka u sheego, booliiskan lagu aan ku report gareeyo numberkan iyo sawir.
Intaas le aa wax lagu heli karaa.
Yah.
Intaasaa lagu heli karaa, Daahir.
Instagramkiisa ma haysaa dadka? Instagramkiisa sheegay ku hayaan.
Daahiro, yar kale waxaa jira xataa maaragtay Finland la degan oo adiga best friends ay ahaan jireen oo gurigiisa xataa uu la deganaan jiray, waqti badan la joogay, oo laga yaaba xataa isaga inuu la soo xidhiidhay. Marka isaga xataa waa raadin karnaa yarkaas kale.
Kaasaan kaa rabnaa hadda.
Haa, kaasoo kale waa okay, haa.
Halkaas waa meesha information
Okay, yarkaas lambarkiisa ma maxaa yeela marka? Ma lambarkiisa aan kuu soo diraa mise?
Hadda inta waa kugu darsaday luuqa makaala hadlaa sida luuqa la hadlaya.
Aa, luuqa igala soo hadal caadi ah, luuqa igala soo hadal.
One minute, hadda luuqaalada.
Haya.
Ha, moogtaa saaxiibkiisa waa ku soo qarsanaya, moogta waxyaalo badan u sheeganaya, moogta qofka saaxiibkiisa oo maarta.
Haa, mar kasta inuu la soo xiriiraa laga yaabo.
Ha, xataa wuxuu u sheegayaa tallaabada.
Salaamu calaykum. Daahiro.
Calaykum asalaam, inaan ku dhawo dhaman.
Wiilka lambarkiisa ii soo dir, wiil Spain jooga, masawiradiisana waa u diray, lambarkana wacaan leeyahay, soo raadi.
Haye haye.
Haa, lambarkiisa ii soo dir, saasoo kuu soo wacay sawirkaan kaaga soo
Marka haye, nambarka wiilkaasaa wacayaa hala soo diray. Gabadha Qadiijo, gabadha Qadiijaha la soo qabto, maama Qadiijo oo ree iyowga ahayd hadday joogtaa la soo qabto, lacagaan u hayaa, lacagteedan siiye. Hadda kahor lacag aa laygu iloobaan hayaa.
Haye. Wax soo qor.
Wiilkan hadduu Spain joogo waa la helaa, wiilkaana keenaayo. Wiilasha dhan wuu yaqaanaa, asaa keenaa sheegaayo.
Ha, okay. Khayr Allah ku siiyo.
Waa wiil dhalinyaraa banooniga dheelo, wiilasha dhan asxaab la ah, asagaa noo keenayo wiilka hadduuba joogo Spain iyo meeshuu ka aadaba.
Ay isug, hal mar, hal mar isug.
Maya hooyo, maasha Allah.
Okay, Ismaan Dheere miya? Ismaan Dheere, Ismaan Dheere.
Hadda isaga wey, haa, waa kuu soo diray, isaga wey, haa.
Asalaamu calaykum Khadiijo.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Miyay imaan kartaa qolka?
Dairo, Xaliimo Salaad waaye.
Waa oga, Xaliimo Salaad, miyay imaan kartaa?
Lifeka Dairo.
Haa.
Dairo, hamiin dambe aan ku imaa, hadda telefoon diyaarsan ma haystee, hamiin dambe.
Haye, habeen dambe, haye. Samir Seega yaa dejiyey?
Ma aqaan qof deji, ana ma dejin.
Cabdinaasir dejiyey.
Simanay, simanay, aan waa aqaanaa tir run miyaa baa wiilka?
Daahiro, lambarka ii soo dir yaa daga.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Siman.
Naasir, soo celi Samir Seega.
Mii maqashaan?
Haa.
Ciwaankan xaajiyadeeda waa iskale, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haa, adeer la hadal, ku socohay.
Qadar, Qadaro. Waa Qadar kolka ma
Walaal, wiilka ma taqaanaa? Wiilka ma taqaanaa? Intee ku aragta?
Yarka Qadar la dhahayo kolka muu saaran yahay?
Yaa.
Hadalka muxuu yahay?
Magaca ugu qoran meeshaan garan maayo. Laakiin yarka hadda idin hadlaya dee. Shire. Shire miyare.
Haa, jiljil jiljil, haa.
Iyo waran saaxiib, see tahay? Iyo waran saaxiib, see tahay?
Fiican fiican, saaxiib, ku fiicana.
Saaxiib,
Ninkan la raadinayo waa fahmaysaa soo maaha?
Aniga adiga hal magaalo isla joognaa maanta dhan waan aqaanaa yarka. Waan aqaanaa yarka.
Sax sax.
Marka yarkan waan aqaanaa. Marka yarkan waan aqaanaa. Finland joogaa, laakiin magaalo Finland oo ka tirsan lagu soo celiyey, Finland lagu soo celiyey.
Asalaamu calaykum Cusmaan Dheere.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaa daara cali soo seeta.
إلى ما تسمعك.
Waa fiican. Nin waxaa ila joogta maama oo wiil aa saaxiiba tihiin dhashay oo wiilkii la waayey.
Si fiican.
Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Maxamed oo Abgaalo Warsangeliya oo Cabdalle ama Cabdulla la dhihi jiray?
Yo Maxamed saaxiibkayga oo ahaa si fiican aan u aqaanay.
Aye.
Ninkii dhiyahow muddaba waa adiga wuxuu ku maqnaa Isbeen.
Kow.
Waa la waaye. Aniga sidii caadiga nin meel joogo oo qof caadi oo ii ahaa oo nool.
Aye.
Marka ugu dambeyn oo mid kaloo saaxiib aan ahayna asiga la jiray subax video ii soo diray gabar walaashiisa oo netka ka baafinayso. Marka asiga yaa weydiiyey, waa waaye. No ninkii sidii anigana un akhbaar ku haya mogiyo Hadda meel kuma sheego ninka. Maxaa akhbaar laga haya?
Waaya, maadaama aad saaxiib ahaydna gurigaa deganaa jiray, muxuu kuu sheegay markii kugu dambeysay?
Yo, markii ugu dambeysay xaalkiisu waa iska fiicnaa, ma xumaanin oo qof dad dhalinyaro sheekaystaa aheede. Mar labaad lambarkiisa isii, laakiin wuu qabo waaye lambarkiisa, iimaha liisiiyo wuu qabo waaye.
Marka muxuu kuu sheegay inuu tahriibayo waxaas kuu sheegay? Tahriib iyo waxaas kuu sheegay?
Niyahow, tahriib dambe oo baxaya iyo waxaas lama sheegin oo muusan ii sheegin markii meesha igu dambeysay, ma fahme?
Yay ku
Marka niyo ninka saaxiibkayga waxaa qofaa hor wareysaniyahow, maalina waxaan kulannay taxiga ka shaqeeya, qof Spain, gabar Spain ka imaatay. Niyo warwareysaniyo dhowr siyaaboodba informationku way igu sheegtay niyo.
Hay, kow, qodobka koowaad.
Qodobka koowaad niyahow, drugs dealer in lagu qabtay macquul waaye, haddana inta lagu qaban kara iyo inta oo xirnaa kara iswareysanay macquul ma ahan. Adiga qoladan xubnaha ka gato, spare partiska xubnaha ahaan inuu u gatay macquul labadaas. Waxaa sii weydiiyey even haddaa meesha tago oo qofkaas aan raadiyo macquul ma tahay? Dowladda ma raadi kartaa systemkaas waxay caawinaya ma jiraa? Lambarkaas haddaa qaado oo sidii aa ku raadiyo lambarkiis meeshuu ku dambeeyey qof noocaas waa iska adagta, laakiin macquul waa igu dhade. Marka labadaas option ay sheegtay, mid inuu xabsi ku jiro, xabsi halaamu ku jiraa kara igu dhade oo macquul ma ahan, waa la arki lahaa. Maalin uu soo hadli lahaa. Xabsi kuma jiro. Marka qaybtaas kale inuu macquul niyo. Tan saddexaadna ma dhici karta qofkii inuu magaalkii dhinac kaga nool yahay oo asiga un telefoon uusan soo diraynin?
Maya, hooyadiisa oo saas ugu oynayso ninkaas, qofka si kastuu yahay, inkastoo hadda maalin hore wiil Abgaala aan raadinay, asagoo waashe aan soo helnay oo timii ka xeernay.
Daahiro, wax yar i dhegeysta walaal.
Haye.
Yarkan anaan aqaano, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Aniga waxaan deganahay Finland muddo 10 sano ah.
Waye.
Markaan Shira Miro la dhaho isku magaalo deganna.
Haye.
Aad buu u yaqaanaa.
Haye.
Yarkan anaa aqaano, Spain buu tagay, Germany buu tagay, Finland baa lagu soo celiyey.
Haye.
Magaalo Finland la dhaho, Finland ku taalo oo Kokemäki loo ku nool yahay hadda waqtigan la taagan yahay.
Kokomi, kokomari, kokom.
Laakiin
Anaa gaari a wataa, taxi a wataa, caawa degan karaa kuma noolo Maxamed Kokomaki. Yaa kugu dhahay Kokomaki ku nool yahay?
Walaala, Kokemäki anaa ku noolaay muddo hal sano ah, okay?
Haye.
Okay, sanadku ku noolaa marka Kokomaki Maxamed ku noolaa?
Saddex qoys baa Kokemäki saddex saddex Walaal, wax yar i dhegeyso adoo raalli ah. Adiga inaan ku aqaana u malaynayaa, laakiin ani Boodiaan deganahay. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali, nin Abgaala ahay, Wacbuudhan Abgaala ahay, Kawaale Wacbuudhan ah.
Waa loo cabuun, okay.
Marka adiga inaan ku aqaana u malaynaya haddaa Boori degan tahay, haddaa hor u degneed xitaa waa ku aqaanaa, laakiin yarkaan Shira la waa ku aqaanaa.
Buri waa degnaa jiray, aniga nin Cismaan lahaa.
Warmaya ninka dhegeystanayo.
Cusmaan, Cusmaan, anigu jijiil baan ahay, waan aqaanaa.
Jiljil dhegeyso.
Si fiican Jijilo.
Haa, ninkan waa Jiljil, ninkan waa Cismaan, kulley labadiina waa istaqaaneen, ma fahanta? Laakiin waxaa laga hadlayaa ninkan Cismaan, ninka isagoo Spain jooga ugu dambeysay ee adiga micnaha goormee ku kami ku koogid, goormee ahayd waqtiga?
Ii wada socda ninkaan. Abde iyo yarkan markii iigu war dambeysay aan ku maqlayay inuu imaaday magaalo Finland oo Kokemäki la dhaho oo ku soo laabtay iskuul oo ku yaalo Kokemäki oo dhiganaya. Waxaan maqlay bisha 12aad 8deeda maqlay.
Oo sanadkana?
Sanadka hore, hadda bisha koowaad weeye, sooma?
Aa, sanadka hadda soo dhaafaa.
Marka hal mid habeen dambo kolkan waan imaanayaa, yarkaas akhbaartiisa oo dhammaystiran waan idin keenayaa, ani intaa awoodo weeye.
Ha, Jijilo, waxaa samayn kartaa niyo oo Kokomaki hadooba jiro camp oo jiro. Ana hadeertaan Maxamed agtiisa waa soo bixi karaa, shaqa ku jiro, wax weyn maahan. Haddii kale raggii agtaada joogaana isoo ma fahmi.
Saaxib, Kokemäki kaam ma laha. Fiiri, Kokemäki kaam ma laha, 2015-ka kaam ugu dambeeyey, laakiin qofka la soo celiyo kaam guri waxa la dhahaa la dejiyaa oo qofku xur yahay.
Sax.
Magaalada Kokemäkina waa magaalo iska weyn.
Adiga maqal ahaan ma haysa mise?
Marka marka aniga meesha dadka joogo waxa uu ballan qaadi ka dhayaa habeen dambe in akhbaar saxa u keeno, waxay ii doontaa ay u qaadato.
Bas waa qaar laa kusi intaas waa intaas, adiguna adduun iyo aakhiro Waxaan la heli karnaa keenaysaa hooyaas ooyeysa, ilmeynaysa, meesha fadhida xilligaa. Waxay tiri mana
Wallaahi aniga TikTok inta badan ma joogi, laakiin xaajiyadeedu TikTok isticmaalaysa ay igu dhahday yar saaxiibkaa kolkaan saarane oo yarkaas yara ugu qoran tahay codkiisa aqoonsada kaa la hadal.
Okay.
Marka saa darteed soo qabsaday.
Waxay Sameynaysiin follow back soo dhic, adeerna la hadla, anna saa iskula hadalno hadda akhbaar soo heshiin.
Marka Daahirow, Lambarkeyga qadaraa lagu Shira.
Naagtaas maxaa loo yaqaanaa ay tiri? Jijili maa jijili maa dhahaa.
Shira ah, yacni lambarkeyga haayo asaa kusoo siinayo, WhatsAppka iga soo qabo. Yarkaan
Anaa u dirayo, anaa u dirayo.
Yarkaan habeen dambo wax lahuba anaa kugu keenayo, anaa Abgal Ismaan ah, saaxiib.
Thank you. Haye, kabaalo wax buurinaad tahay waaye. Haye.
Maasha Allah.
Hooy, waa maqlaysaa intaas? Okay kugu maaha. Ismaan dheero maasanta adiga ninkaas la xiriir.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waalidkiin Allah cafiyo. Aniga maanta Maxamed haddaan nolol ku helo, haddaan geeri ku helo, wallahi waa qanca, Daahiro. Haddaan waale ku helo, adinkaa ehelkaygiya sida xataa waddanka la igu keeni lahay, sa wax igu qaba lahayn. Maanta adinkaa idin hoos jooga, Ilaahayn hoos jooga, laakiin maanta wiilkayga haddau dhintana waa ku qanacsanaha, Ilaahay ay siiye.
Maya, haddii horta haddii wiilka Haddii wiilka lagu soo helana.
Haddau iska kay diido uu yidhaha hooyaday ma rabana, dhib male, markaasay ti waa qalbigayga ka duuduubaha.
Maya, diidmo.
Laakiin wallahi 3 sano aan murug la noolahay.
Cunug baari waaye, hooyo ku diidi maa cunuga duf caafimaad qabee baari waaye.
Cunugayga baariya waaye, Daahiro. Saalax Sheekh Cali weydii, cunugayga cunug baariya oo ahaa, cunug hooyadiisa jecel oo ahaa. Ma aqaan meel, ma aqaan si wax u dhacan, ma aqaan.
Haa, maya, waa la xalinaa waxaas. Haddii uu xanuunsadana xitaa waa ku soo celinayna, annaga baxayna, maxkamadda kaa baxay, tikidhada lagu soo celinaya oo adaa quraa saaranaya, daweysanaya. Haddii uu
Hayeed macaan.
Looyara lagugu qabana.
Hayeed macaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waalidkiina Allah cafiyo.
Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Hayeed, adinkaa idinka warsugaa, Ilaahay ha idin dembi dhaaf, adinkaa idinka warsugaa insha Allah beenilaahi kariim.
Insha Allah waa noo habeen dambe, hooy macaan. Waa noo habeen dambe insha Allah.
Insha Allah. Haye.
Insha Allah, haya.
Haye, yaa xiga?